Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida ee dagal kasta oo ay ka dhacayaan. Barnaamijkeennan waxaan kusoo gudbin doonaa, haddii Eebaha uu raalli ka noqdo, qodobo ay ka mid noqon doonaan: ururka NATO oo Yurub uga digay cunaqabatayn la saaro Turkiga, kuna tilmaamay tiirkooda ay ku taagan yihiin Turkiga. Iiraan oo Soomaaliya ka dhistay kooxo hubaysan oo ay ku dagaal gasho kadib hanjabaad ka timid dalka Turkiga. Kooxaha Khaliifa Haftar ee dalka Liibiya ayaa sii daayey dooni ganacsi oo ay leedahay Turkiga oo ay qabsadeen. Iyo madaxweynaha Masar Cabdifatax Siisi oo sameeyey islaam nacaybka tii ugu xumayd iyo kacdoon la mida Faransiiska oo ay dhalisay, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan barnaamijkeennan. Sida lagu sheegay warbixin cusub ee la socoshada hubka Xuutiyiinta Yemen ee ka yimaada Iiraan oo mara qaybo ka mid ah xeebaha bari ee Soomaaliya, ayaa la sheegay inay kala gudbiyaan kooxo Soomaali ah oo la shaqeeya Iiraan, sida ku xusan warbixin lagu qabtay markab la sheegay in ay leedahay Iiraan oo hub ka soo daabulay dalka Iiraan kuna siday maleeshiyaadka Xuutiyiinta ah ee Yemen. Waxaa arrintaa laga soo xigtay kooxo kala duwan oo ganacsi hub sharci dara ah oo fadhigoodu yahay Soomaaliya, siday ku warantay ururka caalamiga ah ee lagu magacaabo The Global Initiative. Juun sanadkan 2020-ka, markab lagu magacaabo Albar 2 ayay ciidamada badda ee Sacuudigu qabteen, waxaana lagu warramayaa inuu siday shixnad huba oo uu ka soo qaaday gacanka Iiraan kuna wajahnaa maleeshiyaadka Xuutiyiinta ah. Baaritaanka ururkani Global oo uu ku sameeyey markabkani waxaa lagu ogaaday in shabakadda ugu horeysay ee hawshani fududeeyey ay ahaayeen kooxo fadhigoodu yahay Soomaaliya oo ku lug leh in hubka ay u kala gudbiyaan Iiraan iyo Xuutiyiinta. Hay-adaha warbixinta qoray waxay sheegeen in madaxda shabakadahani uu yahay qof wakiil u ah kooxda hubka kala gudbisa oo xiriir la leh ururka Alqaacida ee Yemen, siday xustay warbixintu. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu sheegay in qabashada markabkani uu caddayn u yahay cunaqabataynta hubka Qaramada Midoobey ee ay saartay Iiraan iyo khatarahooda. Warbixinta oo ay gudbiyeen khubaro ka tirsan Qaramada Midoobay oo baadhitaan ku sameeyey cunaqabataynta hubka ee la sheegay in marar badan oo kala duwan la jebiyey, ayay sheegeen in kooxo Soomaaliya jooga ay si weyn xidhiir ula leeyihiin dalka Iiraan. Bishii Agost 2019-kii, kooxo khubaro ah ayaa diiwaangeliyey hub dhan ilaa iyo 38 qori, kuwaas oo lagu iibinayay suuqa madow ee kooxaha ka ganacsada hubka oo la sheegay inay ku sugan yihiin Soomaaliya. Caddaymo khubaradu ay heleen saddex qof oo ganacsada hubka ah waxay xaqiijiyeen in hubka dowladda Soomaaliya ay iibsadeen saraakiil sarsare iyo kuwo xilal hoose ka haya ciidanka dowladda. Kooxda khubareeda Qaramada Midoobey waxay diiwaangeliyeen in kooxaha dagaalamayaasha Soomaaliya ay kala wareegeen. Dhanka kale barnaamijkeennan, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa Khamiistii ugu yeedhay hogaamiyaasha reer Yurub inay la socdaan xaqiiqada ah in Turkigu ka mid yahay qoyska NATO iyo reer galbeedka, inkastoo ay jiraan khilaafaad iyo is-afgaranwaa ka hor shirka madaxeedka Midowga Yurub oo looga hadlayo cunaqabataynta saaran Turkiga. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo si wada jira oo ula yeeshay xogayaha guud ee ururka NATO ra-iisul wasaaraha dalka Bortuqiiska, Stoltenberg waxa uu ku taliyey in qaab wanaagsan loo wajaho inta lagu guda jiro shirarka looga hadlayo arrimaha dalka Turkiga iyo shirka Midowga Yurub ee Khamiista iyo Jimcaha dhacaya, isagoo leh arrintu waa mid adag. Xogayaha guud ee ururka NATO Stoltenberg wuxuu xusay in khilaafka la maareeyey isbuucii lasoo dhaafay intii lagu guda jiray shir wasiirada arrimaha dibadda ee NATO ah. Stoltenberg hoosta waxa uu ku xariiqay in Turkigu yahay xubin muhiim u ah oo ka tirsan NATO, xuduudaheeda waddamada Ciraaq iyo Siiriya, taasna door muhiima ka qaadatay la dagaalanka argagixisada Daacish. Intaa waxau ku daray Turkigu inuu yahay dal martigeliya tirada ugu badan ee qaxoontiga iyo waddanka NATO oo argagixisada aad ula dagaalama. 27 hogaamiye oo Midooda Yuruba ayaa isugu imaan doona kulan si loo soo afjaro khilaafka ka taagan arrimo badan oo kala dhexeeya dalka Turkiga, kadib markii ay ugu hanjabeen Turkiga Midowga Yurub cunaqabateyn dheeri ah oo ku saabsan saameynta gaaska badda Mediterraneanka. Xogayaha guud ee NATO ayaa si cad u qiimeeyey, isagoo ku celiyey in farsamooyin kala soocid ah ay abuureen Midowga Yurub oo u dhexeeya Turkiga iyo Giriiga si looga hortago dhacdooyinka. Waxaan isku dayaynaa inaan ballaarino oo aan xoojinno wadahadalka, maxaa yeelay waa inaan ka hortagnaa shilal.
Dhex mara labada xulufo, ayuu sheegay. Ankara iyo Athens waxay wadeen wadahadallo ku saabsan khilaafka oo ay horseed u tahay NATO si gacan looga geysto xalinta khilaafka, laakiin markii dambe waxaa xidhmay dhammaan marinada wadahadallada. Hadalka ka soo baxay NATO ayaa imanaya iyada oo la fiirinayo go'aanka ka soo bixi doona Midowga Yurub oo ku hanjabaya cunaqabatayn in lagu soo rogo dalka Turkiga, iyada oo NATO ay u aragto dalka Turkigu inay tahay xulufo weyn oo ay ku tiirsan tahay. Turkigu waxay martigelisaa hubka ugu badan ee NATO, iyada oo hubka ugu badan ee NATO ee nukliyeerka ay yaalaan dalka Turkiga. Turkiga ayaa dhowr jeer oo khilaaf soo kala dhex galay waxay ku hanjabtay in xayiraad ay ku soo rogayso nukliyeerka yaalla dalka Turkiga si looga saaro, taas oo ah cadaadiska ay adeegsan karto dalka Turkigu. Dhanka kale barnaamijkeennana, markab laga leeyahay dalka Turkiga oo ay weerareen kooxaha hubaysan ee Khaliifa Haftar ee dalka Liibiya ayaa la sii daayey dekedda Raas Hilaal maalintii Khamiistii, 5 maalmood kadib markii la qabtay. Ciidamada Haftar ayaa sheegay gelinkii dambe ee Isniintii inay qabteen markabkan uu leeyahay Turkiga oo watay calanka Jamaica una socday dekedda Masraata ee dalka Liibiya. Turkiga waa dalka ugu weyn ee taageera shisheeyaha dowladda caalamka aqoonsan yahay ee GNA, taas oo sannado badan dagaal kula jirtay maleeshiyaadka bariga ee Haftar. Afhayeen u hadlay ciidamada Haftar, Axmed Almisbaari, ayaa sheegay in markabka xamuulka qaada oo ay saarnaayeen 17 shaqaale ah oo ay ku jiraan sagaal u dhashay Turkiga. Ciidamada LNA waxay joojiyeen markabka meel u dhow dekedda bari ee Darna. Maleeshiyaadka ayaa ku andacooday in markabka uu galay meel mamnuuc ka ah oo uusan ka jawaabin wicitaanada ka hor inta aan la qaban ee aan la keenin dekedda Raas Hilaal. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa Talaadadii cambaarayntii ugu adkeyd u jeedisay maleeshiyaadka Khaliifa Haftar in la bartilmaameedsan doono haddii markabkaasi aan loo ogolaan inuu sii wato safarkiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxay sheegtay in dhacdadu ay ku dhacday ficil gardarro ah maleeshiyaadka Haftar, inkasta oo ay socdaan dadaallo Qaramada Midoobey ay ku doonayso geedi socod nabadeed. Ciidamada Haftar iyo dowladda GNA ayaa kala saxiixday heshiis xabad joojina bishii Oktoobar. Qaramada Midoobey ayaa riixaysa wadahadallo siyaasadeed oo looga goleeyahay in lagu qabto doorashooyin sanadka dambe. Mar sii horeysay, afhayeenka ciidamada Haftar ayaa sheegay in dagaal uu kula jiro Turkiga kadib markii madaxweynaha Turkiga uu si weyn ugu hanjabay. Almusbaari wuxuu sheegay in cidina aysan shaacin dhammaadka dagaalka u dhexeeya ciidankooda iyo Turkiga, laakiin hadda ay ku dhawaaqeen xabad joojin xushmaynaysa dadaalada beesha caalamka, waddamada saaxiibka la ah iyo rabitaanka reer Liibiya. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in markabka Turkiga ee la qabtay Isniintii uu ku sugan yahay meel xadidan xilligaa, isagoo sheegay jawaabta wasaaradda arrimaha dibadda Turkigu inay ku jirto isla weyni, islamarkaana aysan sii dayn doonin. Hase ahaatee, saacado kadib ayaa lagu dhawaaqay in markabkaasi la sii daayey. Hanjabaadda Turkiga ayaa ahayd bartilmaameedyada danaha Turkiga ee Liibiya waxay yeelan doontaa cawaaqib xun canaasiirta ciidamada Haftar, waxaana loo arki doonaa bartilmaameed sharci ah. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegtay markabka ayaa daawooyin u waday magaalada Misraata, iyadoo ugu dambayntii ay sheegeen Khaliifa Haftar inay sii daayeen markabkani oo daawooyin u waday magaalada Misraata. Ugu dambayntii barnaamijkeenan, qoraaga reer Falastiin Nisaam Mahdaawi ayaa faallo ka bixiyey booqashada Cabdifataax Siisi, madaxweynaha Masar, taas oo dhalisay khilaaf baahsan, iyadoo la tixraacayo ololaha weyn ee ay wadaan muslimiinta ka dhanka ah Faransiiska sababo la xidhiidha dembiyada Islaamka. Qoraaga ayaa carabka ku adkeeyey in Siisi yahay keligii taliyaha ay aad u jecel yihiin dhammaan hogaamiyaasha Yurub. Mahdaawi oo ah tafataraha wargeyska Waddan ayaa sheegay in Siisi uusan keligiis taliye uu jecel yahay Trump uusan ahayn, laakiin sidoo kale hogaamiyaasha reer Yurub ay jecel yihiin. Waxaa xusid mudan in Faransiisku uu iska indhatirayo xadgudubyada xuquuq aadanaha ee Masar intii lagu guda jiray booqashada Cabdifataax Siisi ee dalka Faransiiska, iyadoo loo marayo mudaharaadyo aad u abaabulan ayaa ka bilaabmay Masar iyo Faransiiska. Kacdoonka xooggan ee ka dhanka ah Cabdifataax Siisi ayay bilaabeen Isbahaysiga Difaaca iyo Dimuqraadiyadda ee Masar, Ururka Xuquuqda iyo Cadaaladda aan Xuduudda Lahayn, Isbahaysiga Haweenka ee Xuquuqda Aadanaha, Ururka Xorriyadda Codka, Akademiyadda Caalamiga ah ee Xuquuqda iyo Horumarinta, Ururka Masiixiyiinta la Dagaalanka Jirdilka iyo Isbahaysiga Faransiiska iyo Isbahaysiga Nabadda ee Faransiiska oo ka qaybgalay abaabulka banaanbaxyada. Ka qaybgalayaasha qaar ka mid ah oo ay yihiin Masaarida Faransiiska waxay sare u qaadeen calaamadaha Masar iyo boorarka ay ku xidhan yihiin diidmada booqashada Siisi ee Baariis, Iyo sidoo kale cambaaraynta xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee Masar, waxayna ku dhawaaqeen haldhig kordhigyo ay ku diidayaan xukunka Siisi iyo soo bandhigidda xadgudubyada xukunka ee uu kula kacay maxaabiistiisa. Siisi wuxuu yimid Baariis, wuxuuna la kulmay Faransiiska maalintii Axaddii, halkaas oo afhayeenka rasmiga ah ee Masar uu sheegay in kulanka looga hadlay qaabab lagu xoojinayo qaab dhismeedka iskaashiga ee labada dal, oo ay ku jiraan dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga militariga. Madaxweynaha Faransiiska ayaa si cad ugu dhawaaqay in dalkiisu uusan qiimayn doonin dhaleecaynta Cabdifataax Siisi ee ah xuquuqda aadanaha, islamarkaana uu sii wadi doono hubka uu ka iibiyo dalka Masar. Barnaamijkeennan qaybtanna intaan kusoo gabagabayn doonaa, intaan falanqaynta dambe idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo, soo gudbin doono. Nabadgelyo.